بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kitaabkeenii Alfiyatu Suyuudi raximahullah ayaa noo socday. Waxau yidhi sheikhu, nacam, abyaaddii ayaan ku jirnay. Wamaa yaziidu fi lkitaabi famxu aw xuka aw idrib wahuwa awlaa wara'ow waslan lihada alkhadi bilmadruubi, waqiila bal yufsalu min maktuubi muncadifan min darafayhi aw katab sifran bijaanibayhi aw humaa asib binisfi daaratin. Halkaasaanu ku joognay. Halka marka wuxuu ka bilaabay fain takarara ziyaadatu lasduri simha aw caraa wa bacduhum yaktubu laa aw min calaa awalihi aw zaa'idan uma ilaa. Markii hore sheikhu abyaaddii hore wuxuu uga hadlayay haddii maaragtay kitaabka wax ziyaadaa ay la socdaan, oo macnaa hadal aan maanta ma arkaysa aan kitaabka aan ka mid ahayn oo wax khaladahu ziyaadaa in ama la tiro ama la xoqo ama qalin saa loo dul mariyo. Qaarna waxay leeyihin qalin intii la dul mari lahaa sidii ba kor u jeeda meesha ziyaadada inta sidaan qows laga bilaabo saan loo dheeray meesha labaadkaa saan ha loo soo laabo. Qaarna waxay leeyihiin sufur labada dhinac ha lagu dhigo. Qaarna waxay leeyihiin nisfi daara labada dhinac, oo macnaha waa bayna qowseyn, macnaha hala geliyo, macnaha intaan inay maaragtay ay ziyaado tahay ku tusinaysa. Meeshaana wuxuu uga hadlayaa fain takarara ziyaadatu lasduri simhaa aw cara. Marka hore waxaa laga yaabaa ziyaadadu hal sadar iyo wax ka yar inay ahayd, laakiin ziyaadada markay laba sadar ay noqoto iyo wixii ka badan maxaa la samaynayaa? Hal sadar, laba sadar iyo wax ka badan. Fain takarara hadday noqoto ziyaadatu lasduri, sadarrada ziyaadadooda, simhaa calaamo u sameey, oo hadda calaamooyinkii aan soo marnay u sameey. Ow cara aba calaamo ha u samaynina, macnaha labada gees, geeska bilowga iyo geeska meesha ugu dambeeya, waxaad ku dhigtaa wax tusinaya inay intaan ziyaado tahay. Wa bacduhum qaarkoodna yaktubu wuxuu qorayaa laa, meesha ziyaadadu ka bilaabto agteedou laa ku qoraya, ma jirto macnaha. Ow min ayuu ku qoraya calaa awalihi meesha ugu horayso, ow zaa'idan kelimadaas zaa'id lafteeduu ku qoraya. Uma ilaa meesha ugu dambaydoo dhammaadkana ayuu wuxuu ku qorayaa ilaa ayuu ku qorayaa. Macnaha min hunaa ilaa halkan waa ziyaado, wax jira maahan, saasay ka dhigantahay. Marka waa intaas waaye. Markii awal hal sadar iyo wax ka yar ayaa laga soo hadlaya, soo maaha? Markii ziyaadadu hal sadar iyo wax ka yar ay tahay, laakiin laba sadar haddii ay tahay iyo wax ka badan, sida aan soo sheegnay u calaamay calaamaadkii la soo sheegay, oo qalin ama saa u mari ama bayna qowseyn geli ama sifir iyo sifir ama ba hoos u jeeda meesha ay ka bilaabto siyaadada ilaa meesha ugu dambaysa ba'daas ka soo gud. Ama calaamaba ha uu samaynayna, waxaa samaynaya meesha bilowgaa wax uun calaamaha ku dhig, soo maaha? Meesha ugu dambaysana calaamo ku dhige, iyadoo dhanba qalinka ha marinin. Fain takarara ziyaadatu lasduri simha aw caraa wabacduhum yaktubu laa min calaa awalihi aw zaa'idan uma ilaa. Fain takarara hadday soo noqoto ziyaadatu lasduri, sadarada ziyaadadu hadday soo noqdaan, simhaa calaamo maaragta ku tusinaysa inay zaa'id tahay ku calaamay. Waa sumad meeshaan ka keenay, af carabi waaye. Annaga xoolaha waxa lagu dhigo sumad ma dhahno. Marka waa calaamo, sumadda calaamadaasay ka timida, waa af carabi waaye. Nacam.
Ow caraa, calaamadii waa ka dhar beelay. Waxaad ku kaaftoontaa macnaha awalka iyo aakhirka wax ku tusinaya inay ziyaado tahay. Taasi waa qowl. Wa bacduhum qaarna yaktub wuxuu qorayaa meesha bilowga laa ow min ayuu calaa awalihi ku qoraya ow zaa'idan. Bilowga saddex midaa ku qori kartaa: laa waa qori kartaa, minna waa qori kartaa, xarfu jarka ahayd, zaa'idan saas ay tana waa qori kartaa. Meesha dhammaadka ziyaadada ku dhammaatana ilaa aad ku qori. Macnaha waxaa min hunaa ilaa hunaaka waa zaa'id waaye macnaheedu. Wabacduhum yaktubu laa min calaa awalihi aw zaa'idan uma ilaa. Wabacduhum qaarkoodna yaktubu laa ayuu qorayaa ow min ayuu calaa awalihi ow zaa'idan, saddexaas midkou rabo ayuu bilow ku qoraya. Uma ilaa ayuu calaa aakhirihi, meesha ugu dambaysa iyadana ilaa uu ku qoraya. Marka meesha bilowga saddexdaa mid ku qor, min, calaa iyo zaa'id, intaas midkaa rabta. Aakhirkana ilaa aad ku qoraysaa. Markan wain yakun darbu calaa mukarari faathaani idrib fi ibtidaa'i alasطuri wafi alakhiiri awala ow wuzica walwasfa walmudaafa sila taqdaca waxayثu laa wawaqaca fi اlأhnaa qowlaani thaanin aw qaliilu xusna. Waxyaalahan oo dhan waxaa dareemaysaa qofkii daalibulcilmi ah oo jaad ah culummada juhuudda ay ku bixiyaan cilmiga, sababtoo kutubtan waa la akhrisanayaa, waa la iska dhexlayaa. Haddii aan nidaam istilaaxa loo samaynin oo la raaco oo shiikhii uu saas wax u qorin, ardaygii kale oo raaco, wixii waa isku dhex qasmayaan. Iyadoo istilaaxan la raacayo ayaa makhduudaad la qoray zamankii Shaafici iyo ayaa hadda ragga muxaqiqiinta intay soo qaataanay taxqiijinayaan, markaasay istilaaxaana ay yaqaaneen, soo maaha? Oo wixii zaa'ida, wixii sharaxa, wixii maanta waxaasoo dhan ay la socdaan. Calashaan maxaa laga dadaalayaa? Xifaadan cala alcilmi, cilmiga in la xifdiyo iyo ajyaasha soo socota in la dhaxal siiyo, taasaa marka laga dadaalaya. Marka annaga sidaan wax walba isaga sahlanayna, wax walba fudud yihiin ma aha. Soomaalida caqligooda dhan waxaa weeye midaa xoogaa kitaab yaroo laqbaysanayaa, xadiid yar iyo waxaas oo laqbaysanayaa, sanadka waxba kama yaqaano mustalaxii. Aniga xadiid iyo qur-aan waxba waa dhameeyo kule. Adeer, maxaa dhamaysta? Cilmi intay ka joogtaa? Ya waxaa laga yaabaa inuusan xataa riixdiisaba inuusan urin, ma ogtahay? Xoogaa yaroo tarjumo yaroo af Soomaali loogu tarjumo ayuu bartay. Marka cilmiga soo loogu dadaalay ayay ku tusinaysaa. Wuxuu yidhi wain yakun darbu calaa mukararin, maalan kalimaad dhigaysa, qaala rasuulullaahi, qaala rasuulullaahi, qaala rasuulullaahi aada dhigaysa, aada laba goor qaala rasuulullaahi dhigtay, ama rasuulullaahi, ama lafduljalaaladii celcelisi, ama qaalaa celcelisi, ama kelimadii o dhan qaala rasuulullahi sal alla alay slam celcelisi, dee hadhow midaa ziyaadaa soo maaha? Ya seed samaynaysaa marka mukararkaas kee tiraysaa, kees iska dhaafaysaa? Taasuu kuu sheegaya. Wa in yakun darbu, midka la tirtiraya, calaa mukararin hadduu ahaado, fathaani drib, midka labaad tirtir, fi ibtidaa'i alastur. Hadduu sadarka ay labadooda bilowgiisa ku wada yaallaan labadii kelimo, yaa midka bilowgaa maanta ma arkaysaa tirtir, ya midka labaad tirtir. Maalan sadarkan waxaa ka bilowday qaala, markaasana tiri qaala rasuululahi sal alla alay wasalam, waa sadarka bilowgiisa. Qaala iyo qaala inta ku yaalla waana sadarka bilowgiisa. Midii hore qaala ahayd iyo midii dambe oo qaala ahayd, labadooda kee tartire? Hadday sadar ka bilaa midda labaad. Limaada? Waxaa la rabaa sadarka bilowgiisa inuu nabadgalo qurxaano, ilaa sadarka bilowgiisa hadduu tirtirnaado foolxumay noqone. Marka sadarka bilowgiisa ha nabadgalee, maadaama sadarka bilowgiisa ay tahay midda koobaad sii daayay, midda labaad Tirtir. Nacam. Wain yakun darbu, wixii la tirtiraayo oo saan loo tirtiraayo, calaa mukarar hadday noqdaan, fathaani dribka labaad maanta ma arkaysaa qalinka mari fi ibtidaa'i alastuuri, sadarka bilowgiisa. Oo hadda bilowgad waxa ku dhintay qaala qaala rasuulullah aada dhigtay, soo maaha? Labadaba waa sadarka bilowgiisa. Midda koowaadoo sar ka bilowdo quruxay keenaysaa, ha tirine. Midda labaad saa qalimka u mari, waa marka sadarka bilowgiisa. Wa fi lakhiiri awalan oo wusica uu yidhi. Wa fi lakhiiri wadrib fi lakhiiri, midda dambe. Wa fi lakhiiri, haddii sadarka aakhirkiisa ay ku yaallaanna, sadarka aakhirkiisa ay ku yaalleen markaad sadarka dhammaynaysay, qaala qaala, waa sadarka aakhirkiisa ay ku yaallaan. Owsica, ama waa la qaybiyey oo qaaladaana sadarka dhammaadkiisay ku taallaa, qaala kalena sadarka bilowgiisay ku taallaa, soo maaha? Markaas alakhiira tirtiraa la yidhi marka, soo maaha? Halkan sadarkan meesha ku bilowday ayaa qaala ku taalla, soo maha? Qaala qaala ayaa ku taalla, waa sadarka dhammaadkiisii, soo maaha? Markaas awalnaa tirtira, wa fil akhiiri awalan tir, ilaa waxaa la rabaa sadarka aakhirkiisa inuu nabadgaloo qurxoonaado. Oo wasica, ama waa loo qaybiyey oo qaalana sadarka dhammaadkeedii ku taallaa, qaalada kalena sadarka bilowgeedii ku taallaa, soo maaha? Haa, awalka tir calashaan sadarka bilowgiisa sow kugu nabadgalo. Ma fahamteen? Marka awalka la tiraa waa labo, inay labaduba aakhirka ay wada dhacaan. Qaala qaala, labadiiba aakhirkay dhaceen. Kan hore tir sidoo awalka uu aakhirka uu kugu nabadgalo, kan horaa tiraysaa. Ama qaaladaana sadarkaanay ku taallaa, qaaladii kalena sadarku cusubay ka bilaabatay, yaa tiraysaa? Midkan oo awalka ah oo sadarka ugu dambeeyaa tiraysaa, calashaan midda sadarka ka bilaabatay say kugu nabadgasho. Waa fahamteen, soo maaha? Saasuu ka wadaa. Haahe, oo wasica wuxuu ka wadaa labadii saraa loo kala qaybiyey, midna aakhira sadaray ku taallaa, midna awala sadaray ku taallaa. Marka aakhira sadar iyo awala sadar mudnaanta yaa iska leh? Awala sadaraa mudnaanta iska leh. Middan dambe oo sadarka aakhirkiisa qalinka mari, midda oo sadarka ka bilaabata dayso. Hadday labadaba aakhirka ku yaallaanna, si aakhirka uu kuugu nabadgalo midda hore tir, saasuu ka wado. Wain yakun darbu calaa mukarari fathani yadrib fi ibtidaa'i alasطuri wafi alakhiiri awala ow wusica walwasfa walmudaafa laa taqdaca waxayثu laa waqaca fi اlahnaa qowlaani thaanin aw qaliilun xusna. Wuxuu yidhi sheikhu: wain yakun darbu calaa mukararin hadduu ahaado, fathaani ay fadrib ithaani, kan labaad maaragtay darbi qalinka ku dhufo, fi ibtidaa'i alasطuri, hadday labaduba sadarka bilowgiisa ku yaalaan, kan labaad qalin ku dhufo. Wa fi lakhiiri, haddii aakhirka ku yaalaana, awalan tir, midka koobaad tir, idrib. Oo wasica, ama la qaybiyo, labada sar loo kala qaybiyo, awalan tir ayaa u qadara labadaba. Haa, wa fi lakhiiri awalan oo wasica awalan ayaa u taala. Haa, marka awalan taasaa lagu doodaya, yacni wa fi lakhiiri idrib awalan oo wasica idrib awalan, saas oo kale waay u taala. Wuxuu yidhi: walwasfa walmudaafa si laa taqdacaa. Haa, hadda qaacidadii aan soo sheegnay waxaa weeyaan waa markii waxaa noqnoqday ay sifo iyo mawsuufkeed ama mudaaf iyo mudaaf ilayhi aysan ahayn. Hadday mudaaf iyo mudaaf ilayhi ay yihiin waxa soo noqnoqday, soo ma aha? Maxaa la samaynayaa? Waxaa la rabaa mudaafka iyo mudaafka ilayhi wax tirtiran inaysan dhex marin, sifada iyo mawsuufka wax tirtira inaysan dhex marin. Maalan.
Waxaa tidhi jaaa arajulu alcaaqilu aa tiri, markaasaa waxaa soo noqnoqday alcaaqilu. Jaaa arajulu alcaaqilu, alcaaqilu aa soo noqnoqday. Haddii waxa soo noqnoqday ay yihiin sifada ay yihiin midda labaad tir. Maxaa la rabaa? Rajul iyo caaqilkan sifadii mawsuufkana wax la kala dhexgeli, sababtoo jaaa arajulu alcaaqilu haddana alcaaqilu ay taalo. Haddaa midda koowaad aad tirtirtid, tii labaad oo mawsuufkiiha iyo sifadii maxaa u dhaxeeya? Wax tirtiranaa usdhexayso, soo maa? Hadduu mudaafku soona noqdo, waxaa tidhi maalan istacartu kitaaba Muxamadin ayaa tiri, istacartu kitaaba Muxamadin. Markaa saas lehaysay kitaabaad qortay, haddana kitaabaad qortay, Muxamedinaa qortay. Waxaa la rabaa kan horaa tirtiree kitaab, calashaan kitaaba Muxamedin mudaafka iyo mudaaf ileyh sidaan loo kala dhexgelin, soo maaha? Ama waxaa tidhi jaaa arajulu alcaaqilu, arajulaa soo celcelisay, soo maaha? Oo sifadii ah midka horaa tirtiree, calashaan rajulka dambe iyo caaqilka saan loo kala dhexgelin, soo maaha? Marka macnaha waxaa weeye, haddii waxa la soo celceliyey ay sifada ay tahay ama mudaafa ileyhiga ay tahay, kan dambaa la tiraya. Haddii waxa la soo celceliyey mudaafka uu yahay ama mawsuufka uu yahana, kan horaa la tiraa. Calashaan waxaa la rabaa sifadii mawsuufkii wax tirtiran inaysan u dhaxayn, ama mudaafkii iyo mudaafka ileyhigii wax tirtiran inaysan u dhaxaynin. Marka saasoo ka wadaa walwasfa iyo walmudaafa laa taqdaca golgeenin, yacni sifada iyo mawsuufkeeda wax tirtiran ha u dhaxaysiinin, oo sadarka awalan iyo aakhir iyo baabkii aan eegaynay ka bax, markaan baab kalaa la fiirina, sababtoo hadhow waxaa ka imaanaya macnihii baa waxaa ka imaanaya qaladaa ka imaanaya. Marka waxaytu laa wawaqaca fi lahnaa qowlaani aw qaliilu xusnaa. Waxaytu laa, haddii ay xaytu laa yakuunu almukararu fi lwasfi waalmudaaf, waxaan mukararkaa mudaaf iyo mudaaf ilayhi midkoodna maahan, sifo iyo mawsuufkiina maaha, awala sadar iyo aakhira sadar mana dhicine, wawaqaca fi lahnaa, dhexdou dhacay. Adoo dhexda dhigaya ayaa qaala Muxamadun meeshii ahayd waa sadarka dhexdiisa ayaad qaala qaala ayaad soo celcelisay, ama Muxamadun Muxamadun ayaad marka soo celcelisay, soo maa? Marka dhexbartankuuna ku jiraa mudaaf mudaaf ilayhina maaha, aakhir sadar maan, awal sadar maaha. Qowlaani, laba qowlaa markaas ku jirta. Aanin ay idrib aanin, ka labaad tirtir. Limaada? Midka marka hore la dhigay asagaa saxa, kan kale unbaa ziyaadaha, soo maaha? Ilaa qaala Maxamedun markaa dhigaysay qaalada hore sax waay, middaa dambaa mukarara, tan damba dhig, waa qowl waay. Aw qaliilun xusnan, labadooda midda foolxun haddaad qaalada hore si qurxoon u dhigtay, iyada daa, midda kale tirtir oo foosha xun. Ama midda dambe haddaad si fiican aad maanta ma arkaysa aad u dhigtayna, midda dambe maanta ma arkaysaa sii dayso. Taasuu ka wadaa macnaa waxaytu laa yakuunu almukararu fi lwasfi walaa fi lmudaafina maaha. Wawaqaca wouna dhacay, walxaal waqaca oo dhacay, aliftoo iska alif fil athnaa, dhexbartanka ku dhacay, laysa fii awali sadri walaa fii aakhiri sadri. Qowlaani, midka la darbinaayo oo qalinkan ugu dhufanayo laba qowlaa ku jirto. Aanin, midka koobaad in maaragtay la darbiyo ilaa asagaa ziyaado ah, yacni idrib aanin, yani midka labaad darbi, tirtir, ilaa asagaa zaa'ida. Aw qaliilun xusnan, aw idrib maanta ma aw yudrabu qaliilun xusnan, midka maaragtay wanaag yaroo fool ah quruxdiisa ay yar tahay Ee foolxun kaas baa la tirtirayaa. Taa intaasuu kuu sheegay, yacni saddex mawduucoo ka hadlay: waxa inay awala sadar dhacaan, aakhir sadar inay dhacaan, wixii mudaaf iyo mudaaf ilayhi inay yihiin, tan dhaxana inay dhexda dhacaan oo mudaaf iyo mudaaf ilayhi aysan ahayn. Marka intaasoo ka hadlay xukunkeed walba uu kuu sheegay.
Wadu riwaayaati yadumu zaa'ida mu'asilan kitaabahu biwaaxida mulxiqa maa zaada bihaamishin wamaa yanqusu minha facalayhi aclama musamiyan aw raamizan mubayina aw daa wadaa bixumratin wabayana.
Allahu akbar. Waxaanu cilmi oo nahay waa wax aan ka nahay laxdhukan abaar moog, soo maaha? Yacni xaqiiqatan dee culuumtii islaamka, alxamdulilah, islaamka iyo caqiidadii iyo qur'aanka iyo wax xoogaa fiqhi waana soo gaaray, laakiin khaasan cilmigan xadiidka iyo baabkiisa haddeer un xoogaa dadkii jaamacaadka tegtegey 80-aadkii, wixii maaragtay 70-aadkii ba xoogaa soo faa'iidaystay. Dee cilmigan aad iyo aada mandiqadeena oga marne. Haddii xataa mustalaxa la akhristana, dee nadari oo ka ahaayo tadbiiq ma aysan jirin. Halkan muxuu ka hadlayaa? Waxaa fiican abyaadda intaan la fasirin inaad fikradda guud aada fahamtaan. Waxaa jira Bukhaari oo kale ka soo qaad. Bukhaari markuu saxiixiisa u alifay, kutubaha shiikhu intuu iska qoro qof walba iskama qaadanayno, waa la iska warinayaa, waa lagu saxayaa. Ruwaad badanaa ka warisay Bukhaari. Nin la yidhahdo Farabri ayaa ugu muhiimsan, asagana ruwaad badan uu leeyahay, Mustamli iyo riwaayaad sii badan oo nus kariima iyo Sarakhsi iyo nusakh badanaa jira. Marka kitaabkii markaad qorayso, hal riwaayaa la qoraa. Maalan Xaafid oo kale markuu sharxayo Fatxulbaariga, riwaayatu Abudar Alharawi ayuu qoraa. Wixii kaleeto oo ziyaadaad ah ama iskhilaafa sharxu ku ishaaraya. Waxaa jira nuskha la yidhaahdo Alyunaaniya la yidhaahdo, oo muxuu sameeyey? Riwaayaadkii dhammaa nusakhu asal ka dhigtay, wixii riwaayaad soo aruuray ayuu marka uu ku jamcinayaa nuskha alyunaaniya, isagoo ramsi u samaynaya, soo maaha? Riwaayadaas oo asalka ka dhigtay wixii ka maqan ama ziyaado ah waa la sheegaa. Middaan oo asal ka dhigtay wixii ziyaado ka ah oo nuskhooyinka kale aan ku oolna waa la sheegaya. Marka anuskha alyunaaniya la yidhaahdaa. Qof walbo Bukhaari akhrinayo waa inuu u noqdaa nusakhda oo ka saxdo. Hadda Sheekh Muuse casharkan oo wado Bukhaariga mukhtasarka waa u fiiriyaa, wuu u noqonayaa, soo maaha? Shaqadaas waa u fiirinaya, wuu u noqonayaa, wuu ka saxanayaa, waxay ugu jirtaa. Marka qof walba oo kutubkaas haysta ama maaragtay sharxaya ama akhrinaya inuu maaragtay meelaha khilaafka iyo isku khilaafsan inuu ogaado la maro. Qofkii qorayo marka raba inuu jamciyo riwaayaadka sida Yunaani oo kale, hal riwaayo asal ka dhigaya, meelaha ay ku kala duwan yihiinna calaamadii hadda lasoo sameeyey intaan soo samayno, kollay dhexdaa laga jeexaya, ilaa ma aha wax ka maqane moogtahay, dhexda unbaa laga maaragtay inta khad laga bixiyo ayaa xag iyo xagga loogu kala qoraya. Markaasaa wixii nusqooyinkaas kale ku yaalla oon tan ku oolna waa la ishaarayaa, isagoo la sheegayo nuskhada ay ku taallo, masarakhsiya, makariima, maaragtay midda ay tahay mustamlimiya. Tan wixii ziyaada Abudar ay wadato kuwa kale aan ka noqonna calaamaa la sameynaya. Waxaa leeyahay intaas way ka maqan tahay nusqa heblaayo mise kariima mase mustamli mase Sarakhs way ka maqan tahay la leeyahay. Marka mawduucaas ayuu ka hadlayaaho, waa mawduuc haddee annaga maaragtay aan aad maaragtay.
Wuxuu yidhi marka: wadu riwaayaati yadumu zaa'ida mu'asilan kitaabahu biwaaxida
ملحق ما زاد بهامش، وما ينقص منها فعليه أعلما، مسميا أو رامزا مبينا، أو ذا وذا بحمرة وبينا.
Wuxuu yidhi wadu riwaayaati, kitaabkii riwaayaadka u saaxiibka ahaa, qofkii riwaayaad kitaab riwaayaad kala duwan la jamcinayo, yadumu wou dumayaa azaa'ida, riwaayada zaa'idkaa nusqadan asalka ayuu u dumayaa, mu'asilan asagoo asal ka dhigaya kitaabuhu kitaabkiisa biwaaxidatin mid ka mida. Hadda waxaa jirta xataa culummadu markay kutubta ay taxqiijinayaan waxay fiirinayaan nusakhda makhduudaadka ay heleen ay isu barbar dhigayaan, midda ugu saxnimo badan ayay asal ka dhiganayaan, kuwa kalena haamishkay ku qorayaan wixii ziyaada ay wadato ama wixii nusqaana saas ay kale wadato. Marka macnaha waa sidaas oo kale. Wadu riwaayaat, kitaabkii riwaayaadka u saaxiibka lahaa, qofkii kitaab raba inuu riwaayad uu ku jamciyo, yadumu zaa'ida, riwaayada zaa'idkabuu u dumaya oo meeshay ka maqan tahay ama haddii isbeddel ama icraab kala duwan yihiin, meel mid marfuucay mansuub noqonaya, mid majruur noqonaya. Ninka hadda Yuunaani markuu nusqooyinka uu kulminayay oo la saxayey, Ibnu Maaligaa joogay meesha fadhiyey, culummadii dhamma akaabirtaa isugu imaanaysay. Riwaayadii markii la sheego le nusqadan saasaa ku taalla, wixii ishkaal galo luuqada la fahmi waa Ibnu Maaliga tawjiihinaya, ilaa asagaa luuqada baxar buxuur ku ah. Marka meel waxay ahayd raggii muxadisiinta iyo luqawiyiinta ay isugu yimaadeen ayuu ahaa. Marka nusqadaas markii la isugu yimid, mu'asilan asagoo asal ka dhigaya kitaaba biwaaxidatin mid ka mida, yacni Xaafid Ibnu Xajar oo kale asal wuxuu ka dhigtay nuskhatu Abudar Alharawi markuu Bukhaari uu sharxayay. Meelaha kalena marka waa haleeshiinaya, nuskhadaas saasaa ku taalla, taas saasaa ku taalla leeyahay. Mulxiqa maa zaada, wixii ziyaada bihaamishin, haamishkuu ku ziyaadinaya. Dee haamishkana waa soo marnay, waa sidii hadda aan soo marnayo, haddii wuxuu ay sharax ama tacliiqaad ay yihiin, kelimada dhexdeeda khadka laga jeexaya, soo maaha? Hadday sadarka dhinaca midigta u dhowdahana inta kor loo qaado midig loo jeexaya, markaasaa saan loo qoraya. Wactalaa waa annakii dhahnay ictiluhu waxaa waaye markaad saan tiraahd, saan ma u soo qoraysid, saana u qoraysaa si aysan halkaan ugu darmin. Hadday dhinacan ay tahay aakhira sadarkana, yasaar intaa u bixisaa halkan ku qoraysaa, halkaas kore marka ay u socotaa. Laakiin markaad aad halkan ka bilowdo, halkaanaad ka soo bilaabay, hoose sadarradu soo aadayaan. Tan markaa ka bilowdana halkaana ka bilaabe, halkaana sadarradu saas u kala duwan yihiin, soo maaha? Sax, nacam. Mulxiqa maa zaada, wixii ziyaada bihaamishin, haamishkuu ziyaadinaya. Haamishka dee waa la yaqaana, waa xadhan, waa kelimo oo mucaraba, carabi asala ma ahayn. Durana way yidhaahdaan meesha haamishka, durra way yidhaahdaan. Wamaa yanqusu minhaa, wixii maanta ma arkaysaa nusqaamana, fa calayhi korkiisa aclama, calaamuu ku qoraya. Wixii maanta ma arkaysaa oo nusqaama, oo nusqadaas ka nusqaama, intuu calaamay wuxuu ku leeyahay naaqisa min nuskhati kida, Sarakhsi ama Kariima ama kida ayuu leeyahay. Musamiyan, asagoo magacaabayo oo Kariimo magacaabayo, ama raamisan, asagoo ramsa, maalan Kariimo kaafuu ka soo qaata, kaafkii uu qoraa. Mubayin, asagoo caddaya bilowga wuxuu ku leeyahay haddii aan maaragtay Kariimo aan ka wado, waa gabar kolay ruwaadda Bukhaariga ka mid aheed, kaafaan ka dhiganaa uu leeyahay, Sarakhsi siinaan ka dhiganaa uu leeyahay, soo maaha? Kushmayhani kaaf shiinaan maalan ka dhiganaa uu leeyahay. Waa inuu ku caddeeyo marka macnaha wixii ziyaado ah haamishkuu ku qoray. Nusqadan oo wato wixii ziyaado ay qabtana calaamuu ku qoray, wuxuu ku leeyahay calaamadaasu macnaha nusqa heblaayo way ka maqan tahay, ama magaceeduu qoraa Kariima oo dhan, ama ramsiou u samaynayaa Kariima kaaf. Laakiin kitaabka bilowgiisa ama dhammaadkiisa inuu ku caddayo uu yidhaahdo haddii aan kaaf isticmaalo Kariimaan ka wadaa, maaragtay Sarakhsi siin haddaan isticmaalo Sarakhsi aan ka wadaa,
Haddaan kaafshin kushmay haniyaan ka wada, waa inuu saas u yidhaahdo waayo. Musamiyan asagoo magacaabaya oo raamisan mubayinan asagoo caddaynaya kitaabka awalkiisa. Taas waa mid. Owdaa wadaa bixumrati, ama inta zaa'idka ah oo haamishka uu ku dhigana qalin gaduudanuu ku qoraya, inta nuskhadiisu ay ziyaado ay la tahana bayna qowseyn oo qalin gaduudana ayuu taxwiiq ku samaynaya oo ku soo koobaya, asagoo caddaynaya maaragtay cidda ay ramsiga ay ciddan ay maaragtay ay ka maqan tahay. Marka ama qalin gaduudanuu ku qoraya ama qalin caadiuu ku qorayaahe, laakiin mar kastaba waa inuu caddeeyo, saasuu ka wadaa. Hadda waa fahamtay soomaan xoogaa mawduuca cad yahay.
Wadu riwaayaati yadumu zaa'ida mu'asilan kitaabahu biwaaxida mulxiqa maa zaada bihaamishin wamaa yanqusu minha facalayhi aclama musamiyan aw raamizan mubayina aw daa wadaa bixumratin wabayana.
Wuxuu yidhi waduriwaayaati, saaxibu duriwaayaati, riwaayaadka kii u saaxiibkaa kala duwan, yadumu zaa'ida, waxa zaa'idkaa oo riwaayadiisu lagala zaa'id yahay wuu u dumaya, mu'asilan kitaabahu, kitaabkiisa asal isagoo uga dhigayo, biwaaxida, mulxiqa maa zaada, wixii zaadiya, bihaamishin wahalaysanaya, wamaa yanqusu minha, wixii nusqaamana, fa calayhi aclamaa, calaama u samaynaya, khadow maalan hoostiisa uu ka jeexaya, macnaheedu uu leeyahay kariimo way ka maqan tahay, hoos kariimo intuu ku dhigo. Macnaheedu markuu khad hoosta ka dhigo oo kariimo ku dhigo, macnaha waxaa waaye intaan kariimo waa ka maqan tahay. Musamiyan asagoo magacaabaya cidda ay ka maqan tahay iyo cidda siyaasay, oo raamisan asagoo u ramsinayo, mubayinan asagoo istilaaxiisana kitaabka agtiis ku caddaynaya. Owdaa midkan oo ziyaadada, wadaa midkan oo nusqaantaana, bixumratin, ay yaktubu bixumratin, qalin gaduudan ku qoraya. Hadday ziyaadtana qalin qodob kore uu haamish ku dhigaya. Hadday naaqis ay ka tahay riwaayaadka qaarkoodna, waxaa waaye qalin gaduudan intuu laba qows xag iyo xag uga dhigo ayuu leeyahay kariimo waa ka maqantaha macnaheedu. Wabayana isilaaxiisna waa caddaynaya.
Wakatabuu xadaanaa hanaa wanaa wadahanaa uma ana akhbaranaa aw aranaa aw abanaa aw akhanaa xadaanii qisa calaa xadaanaa.
Halkan wuxuu ka hadlayaa dee kutubta la warinaayo xadaanaada ku badan. Weliba hadda markay asaaniiddu dheerdheeraato, dadkii 400oo sano iyo 500oo sano, yacni Baqawi oo kale markuu xadiid warinaayo, Ibnu Cabdulbari, Alkhadiib Albaqdaadi, dee 400oo sano iyo wax la jiray joogeen, soo maaha? Sanadkood waa dheeraana, soo maaha? Marka maantana xadaanaa xadaanaa, marka xoogaa iska soo gaabinaya. Waxaad arkaysaa Dahabi oo kale oo qarnigii sideedaad dhintay, markuu nin u tarjumo wuxuu sheegaa wixii shiikhan axaadiida oo sanadkiisa oo sii maro. Maalan Abu Muusa Alashcari u tarjuma, markaasu wuxuu sheegaa asaaniidda Abu Muusa Alashcari ee isaga culummadiisa uu ka wariyay, min sheekhiisii oo ka waran kabarab Ibnu Daqiiq Alciid ama Almizi oo ka bilaabaya, markaasuu ilaa Abu Muusa Alashcari geyna. Intuu noqonaa Dahabi markaad sanad markuu ama Xaafid Ibnu Xajar oo kale waa 9, 10 iyo dhowr iyo tobanuu noqonaa, soo ma? Markaas way iska soo gaagaabinayaan. Meeshii xadaanaa waxay ka dhigayaan thana ama naa ama dathanaa, akhbaranaa ana ay ka dhigayaan, ama aranaa ama abanaa ama akhanaa, si ay u soo gaabiyaan. Taasunbuu uga hadlayaa. Wa katabuu xadaanaa beddelkeedu waxay dhaqeen hanaa, laakiin markaa akhrinaysid waa akhrinaysaa xadaanaa aad dhehaysa, waa un dhigidda un keliya. Wanaana waa qoreen, macnaheedu xadaana ay ka taagantah. Wadathanaana waa qoreen, xaadii bisay ka tageen. Uma katabuu bedela akhbaranaa ana ay qoreen, yacni wa katabuu waxay qoreenoo ma garat, meeshay akhbaranaa qori lahaayeen ana ay qoreen, ow aranaa ay qoreen, ow abanaa ow akhanaa.
Xadaanii markay tana qisa calaa xadaanaa uga qis qaado oo waxay noqonay hani maaragtay ha ama dathani saas oo kale ay noqonay. Laakiin waxay dhaheen waa markii qof mudakara laga warinaayo oo jamaaco ay warinayaan. Laakiin gabar haddii laga warinaayo xadiid, ha xadaatnaa ay tahay, lama ikhtisaarinayo markaas. Haddii maalan sanadka gabar ay ku jirto, xadaatnaa fulaana ay ku jirto, maya maya, hadhow wix baa isku khaldaya. Marka waa markii jamaaco ay warinayso oo mudakar ay ka warinayaan. Laakiin haddii mu'anath uu soo galo, gabar xadiid laga warinaayo oo xadaatnaa ay tahay, dee ta'daas ta'niidka iyada marka ma laga tegayo, ma la ikhtisaarinaya ay dhahaan. Nacam.
وكتبوا حدثنا ثنا ونا ودثنا ثم أنا أخبرنا أو أرنا أو أبانا أو أخانا حدثني قسا على حدثنا.
Wa katabuu waxay qoreen xadaanaa beddelkoodii hanaa iyo naa iyo dahanaa ay qoreen. Uma ana ay qoreen bedela akhbaranaa, bedela akhbaranaa, akhbaranaa beddelkeedii ana u qoreen. Aw aranaa aw abanaa u qoreen aw akhana. Xadaanii qisa calaa xadaanaa u qis qaado thani iyo maaragtay dathani ayaad leedahay markaa. Amaa waxaan dhahnay amba'naa iyo iyada ma la soo gaabiyo, amba'naa iyo iyada lama soo gaabiyo, sababto haddii lasoo gaabiyo midaanay abanaa markii akhbaranaa lasoo gaabiyey ayay ku dheehelaysaa markaas. Haddii waxa wax laga xadiidiyey gabar ay tahana markaa ma la soo gaabinayo, waa toosaa loo sheegaya oo xadaatnaa fulaan ayaa la leeyahay. Amaa xadaanii markay tahay qisa calaa xadaanaa oo qis qaado, waxaad leedahay thani iyo dathani saas oo kale ayaad leedahay. Halkaanuu joogo maanta, sal alla calaa.